Cabtooygan World Cupkii 2002-da ee Jabaniiska u diiday inuu ka qayb galo, wuxuu ugu jawaabay: "Aniga darooga dartiis ayay iigu diiday inaan ka qayb galo," balse waddankii duqeeyey oo ahaa Maraykankana way u ogolaadeen. Inkastoo Maradona taariikhdiisu ay ku hareeraysan tahay daroogada iyo waxyaalihii uu sameeyey oo layaabka lahaa, hase yeeshee Maradona ayaa wuxuu ahaa ciyaartooygii ugu saamaynta badnaa abaddan ee World Cup wacdara ka muujiya, isagoona lagu xasuusto taariikhdiisa cajiibka lahayd World Cupkiisa 1986-dii. Ayuu haddana wuxuu Maradona ahaa ciyaartooy xirfadiisa aysan jirin cid la mid ah, asagoona kubadda u goyn jiray sida Messi, u farsamo badnaa sida Ronaldinho, una baasi jiray sida Zinedine Zidane. Hase yeeshee Maradona wuxuu kaloo ahaa nin u dirira xaquuqda bini'aadanka, asagoona haddii goorba taageeri jiray Falastiiniyiinta, dhacdaana wax walba uga yimaada Maraykanka. Aarsi dartiisna gool uga dhaliyay Ingiriiska uu ku dhaliyey gacanta ee loo yaqaano Mano de Dios. Waxaan kaloona taariikhdan aan ku soo koobi doonaa ciyaarihii World Cupkaas uu ciyaaray oo dhan Maradona. Waxaan kaloona kuu sheegi doonaa sababta keenta Argentina inay jeclaadaan Maradona. Like saar iyo subscribe.
MK the Great, a name that's known to all.
Qarnigii 20aad waddanka Argentina ayaa ka mid ahaa waddamada caalamka ugu dhaqaalaha badnaa, maadaama ay ahaayeen xoolo dhaqato dalagga beerata, ayagoona ka beec mushtari jiray in waddamooyinka kale ee caalamka ay u dhoofiyaan xoolaha iyo qudaartii uga soo go'aysay beerahooda. Arrinkaasoona sababay in waddanka Argentina uu si fudud ku noqdo waddamada caalamka ugu dhaqaalaha badan, ayagoona xoolo dhaqatadoodu u arkayay inay yihiin halyeyga waddanka. Hase yeeshee caalamku markuu u tallaabsaday wax soo saarka iyo warshadaha, dhaqaalihii Argentina ayaa halkaas ku burburay, taasoona sababtay sumcaddii ay caalamka ku lahaayeen ay ayadana hoos u dhacdo. Balse 1928-dii qoraaga weyn ee loo yaqaano Borocoto ayaa wargeyskii ugu weynaa Argentina ee El Gráfico wuxuu ku qoray saadaalintii badashay taariikhda Argentina, isagoona sheegay in sumcadda iyo karaamada Argentina ay gacantiisa ku jirto Pibe ama cunug yar oo ku soo barbaari doona waddooyinka Argentina, asagoona ah cunugaas cunug wasaqdu ay ka muuqato wejigiisa, timihiisuna ay shalladu aysan geli karin. Cunugaas ayaa wuxuu noqon doonaa cunug xirfadda kubadda cagta ay lugtiisa ku jirto, aadna ugu dheereeya sida loo qiyaamo difaacyada iyo xitaa marka qaarkiis albiitarahaba. Cunugaas oo sumcadda Argentina kor u qaadi doona, noqonna doona mid ay shacabka Argentina u wada kacaan. Markii ugu horreysay uu Maradona u saftay xulka Argentina, keliya umaysan arag laacib u soo baxaya, waxay u arkayeen halyeygoodii uu Borocoto 49 sano ka hor u saadaaliyey, El Pibe de Oro, halyeygoodii dahabiga ahaa. Maradona keliya uma uusan cayaari jirin sida Messi oo kale. Wuxuu kubadda uga xaragoon jiray sida Ronaldinho, isagoona awood u lahaa inuu ciyaar walba bedeli karo, hadday noqoto sida cajaa'ibka leh uu ciyaartoyda ugu gooyo, sida goolasha uu u dhaliyo, iyo sida mucjisada leh ee aragtidiisu u dheer tahay ciyaartoydan ugu sallaxo kubadda.
Ahí la tiene Maradona, lo marcan dos, pisa la pelota Maradona, arranca por la derecha el genio del fútbol mundial. Y es el tercero a tocar para Burruchaga siempre Maradona. Genio, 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 ta, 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 ta.
World Cupkii 1986-dii waxaa loo yaqaanaa World Cupkii Maradona, sababtoo ah Maradona wacdaradii uu ka muujiyey ma aysan dhicin ciyaartooy kale inuu ciyaaraha World Cupka uu ka muujiyo, sababtoo ah Argentina cid walba waxay u saadaalinaysay inaysan koobkaas qaadi karin, iyadoo loo malaynayo xulalka sida Talyaaniga iyo West Germany inay u cadcad yihiin. Isla markii Maradona uu ka hor yimid xulka Talyaaniga group stagekoodii, Wacdaradii uu ciyaartaas ka muujiyey, goolkiisii sababay in ay ciyaarta barbara ay kula dhacaan, iyaga oo ahaa xulkii qabkii ka horeeyey qaaday, ayaa waxay sababtay dadku inay aaminaan in wacdarada Maradona ay sababi karta in Argentina ay qaadaan, taasoona usoo saartay wareegga 16-ka Argentina. Maradona oo awoodiisii aysan ahayn keliya inuu gool dhaliyo ayaa wuxuu sameynaya in ciyaartoyda uu kubada u dhigo, ayagoo inta badan kubadaha ku cayaarayay. Maradona taariikhdiisi ayaa waxay ahayd World Cupkaas quarter finalka ciyaartii ayaga Ingiriiska, Maradona waa tii aysan u arkin ay u arkaan inuu yahay halyeegoodii dhabta ahaa. Iyadoo Argentina ay semi finalka ciyaaraha ama wareegga afar afarta ay ugu soo baxeen, ayay waxay ka hor yimaadeen xulka Belgium oo ahaa xul laga baqi jiray, balse wacdarada Maradona cidna aysan celin karin, asagoona ciyaartaas labadii gool oo Belgium looga badiyey lugtiisa ku dhaliyey. Argentina ay finalka ugu soo baxdo ayna ku aado xulka West Germany oo laga baqay ahayd. Maradona ayaa West Germany aad ay uga baqayaan ayaa waxay sameeyeen in man marking lagu sameeyo, ciyaartooy badan ay xirtaan oo u diidaan in banoonta uu dhaqaajiyo. Balse ciyaartu markay ahayd 2-2, 10 daqiiqana ay ka dhimneyd, goolkii koobka ay Argentina ku qaadeen asaga ayaa lugtiisa ku baasay, taasoona sababtay in Maradona asagoo 25 jir ah World Cupka uu qaado, asagoo ah kabtanka qaranka, asagoona World Cupkaas loo yaqaano Misión Imposible, asagoona Maradona ka dhabeeyey riyadii ay ku riyoon jireen Argentinesku in ciyaartooy uu jiri doono sumcaddooda soo celin doono.
Jugar en el Mundial.
World Cupkii 1986-dii Argentina wuxuu u ahaa guushii ugu weyneed ee waddankooda u soo hoyata. Inkastoo Argentinesku ay hore u qaadeen 1978-dii World Cup, hase yeeshee World Cupkaas ma uusan ahayn mid ay buunbuuniyaan, maadaama wakhtigaas waddankooda gacanta ugu jiray dowlad dictatori ah, soo sababtay in World Cupkaasna aysan buunbuunin. Hase yeeshee Maradonana waxay gaarsiiyeen maqaamkii ugu weynaa oo shakhsi muwaadin Argentineys ah uu abadan gaaro, iyagoo xitaa qaar ka mid ah ay yidhaahdeen Maradona waa Dios ama Ilaahay ay caabudaan. Subxaan Allah. Inkastoo qisada Maradona ay tahay qiso cajiib leh, isagoo xitaa kubadda looga ganaaxay darooga uu isticmaali jiray darteed, hase yeeshee Maradona ayaa haddii goorba wuxuu ahaa nin geesi ah, isagoona afkiisa ka qiran jiray inuu taageero Falastiiniyiinta, asagoona xitaa yidhi niyad ahaan anigu waxaan ahay Falastiiniyaan. Xitaa markii Maraykanka uu ku duulay Iraaq 2003-dii, Maradona ayaa wuxuu soo xirtay fad uu ku sawiran yahay Bush, isagoona cambaaraynaya in George W Bush, madaxweynaha Maraykanka, uu yahay nin argagixiso ah, xitaa asagoo funaanadaas carafka sa'da ah ka dhigay calaamadii suwaastikada ay isticmaali jireen nimankii Naasiyiinta ahaa ee Hitler, isagoona u mataalaya in Bush uu yahay nin dadka baabi'iyey. Inkastoo Argentina markii uu Maradona ka fadhiistay xulku uu galay wakhti jahwareer ah, hase yeeshee waxaysan ogeyn in biibeegoodii labaad uu u soo baxay. Oday, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Fideoga qaybtii labaadna waa soo wadaa, BL bibeegoodii labaad Argentineska iyo taariikhda Lionel Messi iyo sidii Lionel Messi oo caqabadooyin badan ugala kulmay Argentinesku, maadaama ay ku barbardhigayeen guushii uu Maradona ka gaaray World Cupka. Ka daawada, like saar iyo subscribe.